Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Culummada sharafta leh uu ku jiro Sheekh Cusmaan, Sheekh Moxamed Ibnu Malik, Sheekh Cali, Sheekh Jaylaani iyo culummada kale iyo mudiirka madrasada Sheekh Xasan Budul iyo odayaasha qiimaha leh iyo hooyooyinka iyo dhallinyarada, waxaan isku imaanay meel khayr leh, meel khayr leh oo la rabay in tiirka diinta, waxbaradka, masaajidyada in wax loo qabto. Culummada ugu horreeyey Sheekh Cusmaanna way hadleen. Waxaan rabaa inay ammaanta ay igu beddelaan ducaa. Way ii duceeyeen, ducadiinana waan helay ilaa maalinta xildhibaan aan noqdo 2007-dii. Hadday noqoto jaga, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto inuu Ilaahay soo hanuuniyo xagga diinta, hadday noqoto Ilaahay inuu siiyo caruur saalax ah, ducadiinna meel bilaash kumay dhicin. Sheekh Maxamed, Sheekh Cusmaan, ininkana ballanka idinka qaaday 2007-dii kiibaan hadda wadnaa. Marka hataa masaajidkan meesha hooyooyinka ay ku tukadaan, odayaashii iyo culummadii imaadeen maalintii lacagtaa usoo dhibay in la dhiso umaan ogaa inuu hataa masaajidkan miyaa magac inkaarlu qabaa Macaad Binu Jabal, laakiin dadka xaafadda waxay u aqaanaa masaajidkii Sheekh Xasan Budul. Saas maho aagaa tiraada meelaha inte xaafadaha weyd waxa u dhihi masaajidkii Sheekh Xasan Budul agtiisa yaan deganay. Marka waad baahsantihiin, waana ceeb meeshii maaragtay carruurteenna ay ku baranayeen Qur-aanka iyo hooyooyinkeenna iyo carruurteenna oo Qur-aanka Kariimka lagu baranayo inay sidan u ekaato. Siduu sheekha sheegana, lama sugaayo Carab iyo dadka lama sugaayo. Qof kasta hadduu bixiyo shilinkiisa oo zakadiisa u bixiyo oo hooyada wixii ka soo haran boogada ay bixiso oo duqa waxyar u bixiyo, lacagahaasoo lasku daray waxa weyn ayay u taray muslimiinta iyo xagga diinta si loo soo hor loo marin lahaa. Guriga Ilaahay markii xaggiisa loo joogsado in la dhisana, shaqadaas waxay noqonay shaqo fudud markii masaajid la dhisi. Hadda ka Nairobi joogo waxaan rabaa inay tagaan masjidka weyn oo ku yaalla meesha la Parklands. Masaajidka markii la bilaabayay harambeyda ugu horey aniga ahaa guest of honor Parklands. Niman huruuda oo muslimiina bilaabeen. Maantana masajidada ugu weyn Nairobi ka mid yihi. 350 milyan ayaa lagu dhisay. Maantana shilin laguma laha masjidkaas. Masjidka Six Street waa aragteen haddeer, ilaa khayra siya Sheekh Umul iyo culummada kale. Inta hadda uu sii maraya taqriiban intaasoo milyana hadda gashay. Marka dadka xaafaddan mas-uuliyaa idinka saaran madarsadan, meesha xaafid Qur-aanka, masaajidka, qof kastaa mas-uuliya ka saaran. Laakiin dadka waliba khaasatan siyaasiyiinta xagga diinta waa lagu kirla, waa lagu kirla, waxaa la dhahaa dhicisow. Marka dadka waxaa la rabaa bulshada iyo siyaasiga inay diinta culummada ay taliso oo culummada go'aankooda la raaco. Weliba maanta hooyooyinkaan la hadli, hooyooyinka iska ilaaliya diinta Islaamka. Zaa'iday u sharaftay hooyada, hooyada muslimka zaa'iday u sharaftay. Qur-aankaa lagu sheegay, sunnada Nebiga salawaatullaahi baa lagu sheegay. Beraan waxaad arki gabdho iyo hooyooyin video laga soo duubayo.
Oo dadka caynayaan. Ceeb waa inay hooye laga soo duubo video oo cayn dad cayn. Hooye waxaa la rabaa inay asturnaato, inay gurigeeda joogto, inay carruurteeda ay diinta barto, zawjigeeda ay si fiican ay u hayso, xijaabka ay qabto. Jiiraanka ay xariiriso, qaraabada ay xariiriso, yaa hooye laga rabaa. Hadda dhaalow xaafadda waxaan ku arkaya hooye boqor laga dhigay. Waa la yaab. Soomaalidii iyo adduunka iyo islaamka caalamka yaad nagu ceebayseen. Adduunka laguma arkin waxaas. Dadka qoomiyada gaalada waa lagu sheegay. Qoomiyada gaalada hataa Kikuyadii waxay qabi jirtay islaan boqorad ah. Hooye way noqon kartaa gabdhaha madax, way u noqon kartaa gabdhaha iyo hooyooyinka madax way u noqon kartaa, laakiin hooye boqor leh, hooye boqor leh. Markaa Maama Samee u sheega, waxaa dadkii durbaanka ku tumay dadkaasaytoo diinta islaamka ma waafaqsano u sheega. Hataa duqeyda hataa la leeyahay waa boqoryo iyo odayaal dhaqameed, culammada way fadhiyaane, kuwaas hataa waxaa loo ogol yahay arrimaha dhaqameedka keli inay magta dadka ka soo aruuriyaan, in labadii qows oo isgafto ay kala reebaan, xaajada cidda ay galaan. Laakiin dadka la raba in laga dambeeyo waa culummada. Culummada aan ku daba tukanno oo kutubka Ilaahay noo tafsiiri oo wanaagga noo sheegi iyo sunnada Nebiga salawaatullaahi noo sheegi yaa rabaa in laga dambeeyo. Siyaasiga inuu culummada ka dambeeyo, odayaasha ay ka dambeeyaan culummada, hooyooyinka culummada ay ka dambeeyaan, dhallinyarada ay culummada ka dambeeyaan, culummada ay jidka saxana tusaan marnanag. Hataa jiifafka ay culummada ka dambeeyaan, DC-ga uu ka dambeeya culummada, hataa madaxweynahan uu culummada ka dambeeya la rabaa iyo Aadan Barre kudi gos kuwaas ayaa la aqoonsay. Laakiin khaasatan hooyooyinka, ininka haddaad guriga wanaajisiin, carruurtiinna way wanaagsanayanayn, diintay baranayiin, xijaabkay gabdhihiinna yar ay marana ay qabanayiin. Gabdhahanayto video aan ku arkayno oo afka guduud, afka waxa marsadeen oo suuqa wareegi, hadday gabadhaada ku jirto, gabadhaada u sheeg. Gaarisna waa magaalo diini. Gaaris waa magaalo diini. Dadka kale oo diimanka kale oo xaafadaha nila degan, ayakana waa inaad tustiin wanaagga islaamka uu leeyahay oo ay soo muslimaan. Saas waay. Dadka nila degan siday ku soo muslimayin? Waa horta inay arkaan qofka muslimka inuu dulqaad badan yahay, inuu yasaynin, soo dhoweeya, waqtiga salaada ha arkaan, adii carruurtiinoo tukan. Qofka jiiraankaada oo muslimka ah hadduu wanaagga uu arko islaamka, asagana wuu soo muslimi. Ma dambe samo ana hadda nimanaa ii joogaan meel meeshan lo aan ku haysto, waa siddeed nin iyo oo Soomaali ah iyo hal nin oo madow ah. Waan u yeeray, waxaan idhi, "Ninkan soo muslimiya." Markay 3 bilood ay joogto yaa ninkii u yeeray, waxaan idhi, "Nimankan wax may kuu sheegeen? Wax wanaagga islaamka may kuu sheegeen?" War nimankan wuxuu dhahay, waxay ii sheegeen iska dhaafe, koobkayga shaha aan ku cabo, wuxuu yidhi, meel gaaray ku qarinayn. Waxay dhahayn buure kan bakti baktigan shaah koobka kale, koobasha kale shahay ku cabin. Saxanka aan waxa ku cun, wuxuu dhahay, ayaka gacanta la gashay, ani wuxuu dhahay xaggaa lay dhigay sidii eygoo kale. Marka islaamka taa ma ogola soomo. Marka buulada dad badan baa degan soomo. Jamia Mosque Nairobi culammadu way garan, maalin kasta dad baa la muslimiyaa soomo. Sidee ku dhacday masaajidaha inay dad la musliminayn?
Because wanaaggii diinta Islaamka dadka nila degan ma tusaysiin, waa yasaysiin, waad sii fogaynaysiin, waad caynaysiin. War dadka jiiraanka soo dhoweeya. Haddaad qof aad diintas soo geliso, adigana ajir baad heli. Dadka soo dhoweeya. Marka insha Allahu, Sheekh Budul, Sheekh Xasan, annaka waa ku garab istaagayna masaajidkan hooyooyinka, maasha Allah, kutubo Qur'aan oo ilaahay boqolaan ku keeni, hooyooyinka u dhig, markay tukanayeen ha akhristaan, u qaybi iyo carruurta. Marka insha Allah meeshana laba qolan kaaga dhisheen si degdeg ah, laba qolan lagaaga dhisay si degdeg ah. Nin waxaa jira aan dhaho egaan dhaho dhis, asagana waxaan dhaha wax ku darso. Waxaan dhaha Aadan Bare keligii miyaa janno raba? Ninkaa la dhaho Cabdi Sheekh Khaliif, soo istaag Cabdi. Oo aan lacagna waan raadine meeshan sidii gabdhihii maalinta aad yeesha laba qol berri u bilaaba beri dambe insha Allah. Ka Cabdi baan ku wareejin insha Allah, waan ila bilaabay muddo 14 beri gudaheeda aan ila dhisa laba qol. Lacagtana waa 200 culummada sii maanta, culummada sii. Marka insha Allahu markaas siduu dhahay Sheekh Cusmaan hal raaco, siduu Sheekh Cusmaan hal raaco. Iyagana Carab ma sugayno, dad kale ma sugayno, lacagta annaka aan iska gurno, zakada hal meel ha lagu guro. Dadkana u sheega, ani sabti kasta Gaaris waan imaan, waxaana ka bilaabay meel madarse ama masaajid. Haddaa igu nici, igu nac. Haddaa igu nici, waad igu nici. Waxaa leeyahay ninkan muxuu u wareegayaa, muxuu madarse u samaynayaa? War 2007-da ani madarse bilaabay. Waxaan tagay Kenya meel kasta, Mombasa masaajidka ugu weyn iyo maxadka ka dhisan Bondeni oo ummadda Soomaalida reer Bondeni ay hadda ku tukadaan, masaajid weyn iyo madaariis iyo library. Lacagtaaseeto anigaa ka gura Mombasa iyo Kwale iyo Nairobi iyo Eldoret, Nakuru. Berero dhalad waxaa la yidhi ninkan muxuu Qoonne ka dowlad Qoonne waa meeshii laga soo doortee. Qoonne hal saac waxaan gurnay 5 milyan aan gurnay Qoonne hal saaceed Qoonne. Maanta Qoonne madaaristeeda insha Allahu 2 bilood ka bacdi Qoonne madaaris bay noqon. Marka waxaan kaloo idiin sheegi ugu dambayn,